Gabar baa waxaa laga hayaa inay Khadiijo Jenaraal ahayd aan u malaynayo. Ayadoo ordaysa ayaa waxaa la yidhi, "War maradu waa kuu laaban tahay." Ase waxay ku jawaabtay, "Nin iga horreeya dib ii soo eegi maayo, mid iga dambeeyana ninba uma aqaano sidiisa dhanba."
Waan dhalaalno, waa la dhiiraday, saakay dhadadii way dhammaato, wiilasheennii way dhaqaaqeen. Hadduu Qoorqoor jida hore jiro, hadduu Ceel Gara ciidankii dhigay, hadday Ceel Buur casha ku hayaan, cadow waa jabay.
Waxa uu yidhi waa la kala tegay oo uu yidhi orodna maaha, waa la kala tegey, orodna maahan. Haddii aad maqli jirtay oo horta baruuf ah aan idiin wadaa, laakiin muuqaalka aan dhammaysanno, muuqaalkan ayaa weli qabya inoo ahe.
Waan hubaayo, waan hubaayo, Shabab waa haray, Shabab waa haray, Shabab waa haray, Shabab waa haray. Hadday Habargidir hubka qaataan, hubka qaataan, oo Hawiya kale soo halgamayaan, oo Hawiya kale ay hambaysteen, ay hambaysteen, ay hambaysteen. Shabab waa haray, Shabab waa haray, waa la hoojiyey, waa la hoojiyey, waa la hoojiyey, waa hareeno, way hareeno, waa la hoojiyey, oo halyaayada, waa halyaayada ba uu haba.
Waxa uu yidhi horta waa la kala haray oo uu yidhi orodna maaha, dad waa kala haray laakiin oroda ma aha. Gabdhahani waxay samaynayaan waxa la yidhaahdo raashinka qallalan, raashinka qallalan. Gabdhahan sida anigu hadalkooda ama codkooda aan ka fahmay waa beesha reer Xaaji Saleebaan. Haddii lagu dhex jiro oo dad kale lala jiraan, bili'aadan baanahay, waa qaldami karaahe, Cayr baa la jiro, ummad kaleetood lama jirto, waa xaqiiq. Gabdhaha horta fariin baan idinkugu dhiibayaae fariintaa iga gaarsiiya, fariintaa iga gaarsiiya. Sidoo kaleetood fariintan fariin baan rabaa inaan dhex mariyo, fariintan fariin baan rabaa in aan dhex mariyo ee beesha Abgaal, khaasatan haweenweynaha beesha Abgaal. Ayagana fariin baan u wadaahe ordaha oo iga gaarsiiya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa la kala haray, orodna maaha. Halganka waa lagu kala jiraa, waana laga kala jiraa. Gabdhahan aad aragteen een muuqaalkooda idinla wadaagay waxa ay u halgamayaan oy codkooda bannaanka u soo dhigeen waa dhiirigelin iyo in cadowgaa la xureeyo. Ayagu dumar waaye, dumarkuna sidiisa wax ma hagardaameeyo. So waxaad garatay maaha. Horta gabdhaha fariinta aan idinkugu dhiibayo waa hambalyo, waa bogaadin, waa sharfid, iga gaarsiiya. Ama Dudubla ha ahaadeen, anigu inay kollayto reer Xaaji Saleebaan yihiin, haddii lagu jirana Cayr ku jiro ayay ila noqotay. Aniga shakhsiyadayda anuu fikir baan leeyahay, laakiin ama Cayr ha ahaadeen, ama Saleebaan ha ahaadeen, ama Dudubla ha ahaadeen, ama Saruur ha ahaadeen, ama Sacad ha ahaadeen, ka badan meesha sooma geli karaane. Reerkay yihiinba horta hambalyaan u wadaa, bogaadinaan u wadaa, sharaf iyo karaamaan u hayaahe iga gaarsiiya. Waxaan idin leeyahay waa idinku fariina, iga gaarsiiya. Horta kaalin weyn oon xataa raggu gaari karin ayay hayaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa owr owr wado iyo nin naagu waddaba kaama weecdaan. Hadda ka hor gabar baa waxaa laga hayaa inay Khadiijo Jenaraal ahayd aan u malaynayo. Ayadoo ordaysa ayaa waxaa la yidhi, "War maradu waa kuu laaban tahay." Ase waxay ku jawaabtay, "Nin iga horreeya dib ii soo eegi maayo, mid iga dambeeyana ninba uma aqaano sidiisa dhanba." Gabdhahaasi heesaya ee gubaabinaya inta ay ciidanka dhex taagan yihiin, ay alalaasayaan, ay leeyihiin ragow cadowga qabo, dib loo soo dhaqan maayo, sugi maysid, raja kaa geli mayso. Gabdhahaa marka howl bay hayaan.
Howl waaweyn bay hayaan. Waxaan leeyahay, war waa mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamo korkiinna ha ahaa. Waxaan rabaa beelweyntii Abgaal inaan laba kelmadood idhaahdo. Abgaalow, saddexaad isku darsateen, saddex. Intaana saddexda sheegin, horta waan ogahay gabdhahan gabdha lamid ah inay joogaan, laakiin sooma muuqan, sooma muuqan oo raashinkii la sameeyey oo ay sameeyeen, walow ay magac kale ku howlgalayeen, anigaa qaaday, gacanteydaan wax uga qaaday oo furunta ku geeyey, ma inkirsani, laakiin soo muuqashadoodii iyo guubaabadoodii ayaa meesha ka maqan. Abgaal marka waxaan rabaa, saddexaad isku darsateen, magaalaa la qabanayaa, dadkii magaaladaa u dhashay ee magaaladaa joogay way kala yaacayaan. Horta magaaladiioo faaruq ah oo cidla cidlo ah baa loo tegayaa. Waa cudurka koowaad ee halganka naga haysta. Cudurka labaad wuxuu yahay raggii halkaa qabtay magaaladiioo faaruqa markii ay tagaan oo cabsi cabsi ah waa iska soo laabanayaan. Waxaa nala mid ah Dudublaa, nala mida Ceelgaras waa ka laabteen, Mursadaa nala mida Wabxa waa ka soo laabteen. Sidoo kaleetood cilladda saddexaad waxay tahay dumarkii dhammaay oo Abgaal ee gubaabada loogu talagalay oo inay ciidanka garab istaagaan loogu talagalay oo alalaaska iyo carabdhowga loogu talagalay, hal gabar oo Malyuun Abuukar la yidhaahdo baa ka soo hartay. Wax kaleetood lama hayo ilaa iyo hadda. Wax soo muuqday ee furumaha tegey ee la shinsanayo lama hayo. Taayaad ka dhimateen. Horta culayska idin haysta saddexdaa cudur waaye. Culayska idin haysto waa saddexdaa cudur. Saddexdaa cudur Ilaahay daawaha idinkaga keenaan idin leeyahay. Wax kaleetood oo aan idin dhaho ma aqaane. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horrayso. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.